الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، المجمل هذا محله. Tacriifuhu tacriifu lmujmal. Huwa mujmalku fi luqati, luqada dhexdeeda xaalu ahaaday, almubhamu waa shayga la qariyey. Luqa ahaan waa wax la qariyey. Ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min qowlihim, qowlkooda ay yidhaahdeen: ujmila shayu, shaygii waa la qariyey, idaa ubhima, marka la qariyo. Ijmaalka marka laba macnuu luqada ku leeyahay. Hal miduu sheegay oo ah ibhaam, macnahaasuu sheegay. Macnaha kalena waa ijmaac, jamcin. Shayga haddii la jamciyo waxaa la yidhahdaa ujmila alxisaabu, xisaabtii waa laysku daray. Marka laba macnuu leeyahay, ibhaam iyo jamci, labadaasuu ku yimaadaa ijmaalku. Ijmaalku laba macnuu ku yimaadaa, ibhaam iyo jamci, labadaasuu ku yimaadaa. Ibhaamkii wuu miaaliyey oo waxay tahay ujmila shayu idaa ubhima, marka la qariyo. Jamcigana waxa weeyaan ujmila xisaabu, xisaabtii waa laysku daray. Marka jamci iyo ibhaam labaduu ku yimaadaa mujmalku xagga luqada. Wa fi listilaaxi, istilaaxa, huwa mujmalku maa lafdi weeye ixtamala aqbalay macnayeyni, laba macno iyo fasaacidan wax ka badan, cala sawaa, si sinsiman. Waa kaasaa, laba macno iyo ka badanoo aqbali karaa si sinsiman. Wadaalika mihaalkii kalqur'i, waa qur'igii oo kale. Fa innahu qur'igu yaxtamilu wuxuu aqbali karaa alduhra duhri, wa yaxtamilu wuxuu aqbali karaa alxayda xayd. Istilaax ahaan mujmal waxaa la idhahdaa lafdi laba oysan u kala ama ka badan aqbali kara, ayna u sinsiman yihiin, oysan u kala sokayn macaanidaasu, lafdiga uma kala sokeeyaan. Marka lagu dhawaaqo mid maskaxda ku soo degdegayaa ma jirto. Labadooda waa u siman yihiin, labadooda waa u siman yihiin, ilaa qariino in la raacsiiyo un maahane, qariino in la raacsiiyo maahane. Huwa mujmalkii maa lafdi way ixtamala aqbalay macnayeyni, laba macno, fasaacidan iyo wax ka badan, cala sawaa'i, si sinsiman. Wadaalika mithaalkii kalqur'i weeye. Qur'i waa la yidhahdaa, aqraa'ana lagu jamciyaa. Haddii la yidhaha qur'i aqraa, sida cudrun acdaar, quflun aqfaal. Waxaa kaloo la yidhaha qar'i, quru'a lagu jamciya. Waa midda qur-aanka ku jirta, mufradkeedii waa qar'i, qar'i wey midda qur-aanka ku jirta. Quru saasaa loogu keena, quru saasaa loogu keena. Marka labada mufrad waa leeyahay, qur'i iyo qar'i labada waa leeyahay, laakiin qur'i marka mufradku yahay aqraa'u ku imaana, sida cudrun acdaar iyo quflun aqfaal oo kale. Marka ku imaana sida qur-aankaba loogu keena. Marka fiiri, kalqar'i waa qar'igii oo kale, kalqur'i aad dhihi karta, waa iskugu kaa mid. Fa innahu qur'igu yaxtamilu wuxuu aqbali karaa aduhra duhri, wa yaxtamilu wuxuu kaloo aqbali karaa alxayd xayd, waana cala sawa, waa u sinsiman yihin luqada carabiga. Haddii qur'i la yidhaahdo, duhri iyo xayd waa sinsiman yihin. Saas darteeda waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu waxay rabtaa daliil khaariji ah, daliil khaariji ah, daliil khaariji ah ayay rabtaa. Soo ma jeedid? Daliil khaariji ayay rabtaa oo lagu kala xarajaxo waxa gabadhu tirsaydaa ma duhriga mase waa xayd. Daliil khaariji ay rabtaa. Mufasiriintuna isku khilaafeen sababta keentana saas, sababta keentana saa lafdigaa mushtaraga. Wuxuu yidhi shiiku: limaada, shay dartiis muxuu yahay sumiya loogu magacaabay mujmalan? Maxaa loogu magacaabay mujmal? Wa inamaa wax kale maahan, sumiya waa lagu magacaabay mujmalan liibhaami lmuraadi, shayga laga doonayo qarinta la qariyay, minhu lafdiga xaggiisa, iyo wa cadami wuduuxii, caddaanshadiisa weynta la waayey. Waxaa mujmal loo yidhi muraadkiyaa la qariyey, caddaantiina waa la waayey. Wa inamaa sumiya waa lagu magacaabay mujmalan liibhaami lmuraadi, macnihii looga jeeday qarinta la qariyay, minhu lafdiga looga jeeday, iyo wa cadami wuduuxii, caddaan la'aanta uusan caddayn. Mawaadicu lijmaali, meelaha ijmaalka uu galo, iyo wa asbaabuhu, asbaabu lijmaal, sababaha keena, sababaha keena. Alawal yakuunu fii xarfin, xaraf waa gala. Ijmaalku xarafuu noqon kara, xaraf waa noqon karaa, ficiluu noqon karaa, ismu noqon kara inuu kudaha rabaa. Waa meelihii mawaadicdii weeye, mawaadicdii. Alawal yakuunu ijmaalkii wuxuu ahaadaa fii xarfin, wadaalika mithaalkii kalwaa waa wowdoo kale, wowda almutaradidati noqnoqonee bayna alcadfi cadaf iyo walistinaafi istinaaf. Wowdaanu macaadifa mase wowdaanu Waa istinaaf. Labada macno waa u dhaxayda, ilaa labada waa noqota wowdii, labada way noqotaa. Naxwu waraasikuuna fi lcilm, wowdaas waraasikuuna ku jirta. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waraasikuuna labaa ku bannaan. Waxay aqbali kartaa, macnaha labay aqbali kartaa in caadifa laga dhigo waraasikuuna fi lcilmi, in la yidhaahdo wamaa yaclamu ta'wiilahu, mutashaabiha ta'wiilkiisa ma oga ila allaahu, allah ma ahane, iyo waraasikuuna kuwa ku xididaysa fi lcilmi. Wowda caatifadaas waa aqbale. Waxay aqbale istinaaf in laga dhigo oo waqaf laasima lagu lafduljalaalaha lagu joogsado oo la yidhahdo wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, mutashaabiha ta'wiilkiisa, ila allaahu, allah ma ahane, waraasikuuna dadka ku sugnaada fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi. Yaquuluuna baas qabar looga dhiga. Waxay leeyihin annagu waa rumaynay mutashaabiha mutlaq. Labaduba waa xaq, labadu waa xaq. Oo mutashaabihaas aa la kala qaadaa. Mutashaabih haddii la yidhaha mutashaabih oo mutlaq ah, sida kayfka sifaadda Ilaahay, sida jannada xaqiiqadeeda, naarta xaqiiqadeeda oo kale, Ilahay maan cid kale ma oga. Kaasoo kaleeto haddii mutashaabiha loola jeedo, waqafku waa laasim, wowduna waa istinaaf, waa istinaaf. Maxaa yeele fiiri jannada markuu ka hadlaya Rabbulcaalamiin muxuu yidhi xadiisulqudsiga: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey addoommadayda saalixiinta waxaan ilu arag, dhaguna maqal, qalbi banu aadam aan ku soo dhacin. Qof ma jiro jannada xaqiiqadeeda suuraysan kara. Culummadu waxay yidhahdeen jannada oo makhluuq ah xaqiiqadeeda haddaan la gara karin, Ilaahay sifaaddiisa kayfkeedoo la gartaa waxa weeyaan waa mustaxiil. Maxaa yeelay haadihi waa makhluuqa jannadaana, famaa baalu khaaliq? Marka khaaliquljanna ka warran. Marka wadaad satarega ku yidha haddii qofku kayf Ilaahay u suuraysto oo uu caabudo, fa huwa yacbudu sanama, waa sanam caabudo gaal ah. Kayf wuxuu sheegay kolleyba saas inuu eg yahay inuu u qaat, markaasuu caabuday kayfkaas uu suuradda sanam caabudo wey. Sababtaa jannadii yahay waxaa la yidhi qalbiga kuma soo dhici karto, soo maaha? Marka khaaliquljanna ma ku soo dhici kara qalbiga? Maya. Fa kullu maa khatara calaa qalbika faallaahu bikhilaafi. Wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaco Rabbi waa khilaafsan yahi. Wax kastood suuraysato oo qalbigaaga ku soo dhaco Rabbi waa khilaafsan yahi, waa khilaafsan yahi. Marka mutashaabiha noocaasa oo xaqiiqatu ljanna, xaqiiqatu naar, kayfiyatu sifaat illaah, marka mutashaabiha loola jeeda waa mutashaabih mutlaq ah, wowduna waa istinaaf. Caatifana goormay noqon kartaa? Waa markii mutashaabih uu yahay mutashaabih nisbi ah, dadka gabalaa og gabalnimo oga, sida masaa'ilka gabal ka mid a ee xoogaa isku eg eg. Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhunna kaiirun min annaas. Kaiir haddii la xaa haray ee ugu yaraan qaliila haray, laakiin Cuthaymiin isaga wuxuuba dhihi jiray kaiir kala haray, maxaa akar laguma dhihin, maba ahanu yidhi kaiiraaba ogi kaiir kale, maxaa akar laguma dhihin. Marka haddaan dadka in badan ogeyn in kale inay og tahay waa sariixa mafhuum mukhaalafadii, soo maaha? Kaasoo kale waxaa la yidhahdaa mutashaabih nisbi ah. Haddii loo fiiriyo kaiirkan waa mutashaabih, ma garanayaan, laa yaclamuhunna. Haddii loo fiiriyo kuwa garanayana mutashaabih agtooda kama waa muxkam. Marka la yidhaha marka mutashaabiha nisbiga laga hadlaayana wowda caadifa laga dhiga, waxaa la leeyahay wamaa yaclamu ta'wiilahu, mutashaabihaas nisbiga ma oga ta'wiilkiisa ila allahu, allah maahane, iyo waraasiquuna dadka ku xididaysa filcilm, ayagu ogyihin, raasiqiintu ogyihin. Marka wowdaas waa mujmala, labadaba waa aqbali kartaa, laakiin xagga macnaha labaduba waa xaq. Adilo khaarijiya laga ogaana. Marka shayga haddii lagu waa mujmal, asaga wax lagama ogaa karo, waa noo imaan doona xukunkiisu ee daliil khaariji u baahan yahay. Wa kalbaai waa ba'da oo kale, ba'da almutaradidati noqnoqonaysa bayna atabciidi tabciid iyo walilsaaq ilsaaq, fii naxwi qowli tacaala xalay ku sugan tahay famsaxuu masaxa biru'uusikum, famsaxuu biwujuuhikum maahane day ee aayadda waa taqaanaan, famsaxuu biru'uusikum wey aayaddu, famsaxuu biru'uusikum wey aayaddu. Fiiriya, famsaxuu masaxa biru'uusikum, madaxyaalkiina masaxa. Fiiriya marka bacdaas biru'uusikum waxay leeyihiin culummada Xanaabilada iyo culummo kaleba bacdu ilsaaqay faa'iidaynay. Macnaheedu waxa weyn gacanta ku dheji madaxa markaad masaxaydo, madaxa ku dheji, inta qoydo labada gacmood saas ugu dheji, Ee saas dheh. Imaamu Shaaficina wuxuu le ba'du tabciid ay faa'iidaynay, waxa weeyaan bacda ra'si madaxa sax wey. Waana meesha khilaafku ka yimid. Madaxa qayb ka mida haddii la masaxo ma ansaxa weysadu? Ha, Shaafici waa ansaxa u leey, dhammaan inaad masaxdaana waa sunnadiiu leey. Fiiriya, Axmedna muxuu leeyahay maya, dhammaan inaad masaxdaa waajiba, mana ansaxayda haddaad qayb masaxdo. Masaa'ilkaasoo kale waa masaa'ilka ixtiyaadka la maro. Fiiri, haddaad madaxa wada masaxdo, xadiiskii nabiga oo Bukhari Muslim waad ku suganta. Shaaficina wuxuu ku leeyahay sunnadii ficnaada ku dhaqdo, ajarkaagu waa weyn. Axmedna wuxuu ku leeyahay haddaad sidii saxdaad u weysaysan. Haddaad tidhaahdo aadaan u shanlaysto gacanta haddaan saas idhaa saas idhaa tinta kala bidaydood inta sida dhallinyaro casirkii socota aad tidhaahdo, Shaafici wuxuu leeyahay qofku weysadu waa kuu ansaxday, sunna kaa maqan, ajara kaa kala dhiman oo madaxii o dhan ma adan masixin, laakiin weysadu waa ansaxday ay leeyihin Shaaficiyadu. Axmedna wuxuu leeyahay maba weysaysan. Fiiri, ma isku mid ah marka masaa'ilkaasoo kale ixtiyaadkaa la maraa. Marka qaaraaba yidhi ba'da inay ilsaaq faa'iidaydo waa itifaaq soo maa, waaba macnaheeda asalkaa, laakiin ba'u inay tabciid ku timaada maba jirta culamada gabal ay yidhahdeen. Inkastoo haddee Shaafici luqada uu cajaa'ib ku leeyahy, waana Qurayshi asagu, waa Qurayshi, waa luqada dadka ugu daqiiqsan, asagana waxa weye luqada aada loo ictibaariya qowlkiisa. Marka kolleyba inuu ogaaday kutusayda, laakiin hadda axaadiistii sariix ku tahay madaxoo dhan in la masaxo, weliba lama keeni karaa layidhi madaxa qayb kamada nabigu inta masaxay inuu ku gaabsaday. Laakiin halkay ka keeneen Shaaficiyadu xadiista laftoodu ma aysan ka indhale ee waxay ka keeneen xadiidka sheegaya nabigu qaybuu masaxay madaxa, markaasuu intii kalena cimaamadda korkeeda ku dhammaystira. Waa xadiis saxiixana, kaasay ka qaateen. Xili waa kaasa bacdi in la masixi karo. Laakiin culimmada kale way ka doodaan, waxay leeyihin hadde bacdiga haddii la masaxay tii kalena cimaamadda korkeeda lagu dhammaystira. Saddex masaxana nabiga ka sugan: in madaxa dhammaantiis la masaxo markuu bannaan yahay, in qayb la masaxo qaybna cimaamadda lagu dhammaystiro, iyo cimaamadoo si saxa u xiranoo dhammaystiran korkeeda in la wada masaxo. Saddexdaa nabiga ka sugan, saddexduna waa saxiix. Kaa soco. Calaa kulli xaal ba'daas waa mujmala, adilo khaariji. Hadda waxaan ka hadlayna adilo khaariji kulligood. Adilo khaariji haddii la yidhaahdo macnaha ilsaaqa iyo tabciidka labada macnaba ba'du waa ku timaad, waa mujmala. Iyo wanaxwi min oo kale way fiiri, iyo wanaxwi min oo kale, minta almutaradidati noqnoqota bayna tabciidi tabciid iyo wabtidaa'in ibtidaau haaya, waibtidaa'i alghaayata haayada bilowgeeda. Tanaa laysla ogolyahay mintu inay ibtidaa alghaayana ku timaado, tabciidna ku timaado waa laysla ogolyahay, oo macnaheeda ibtidaa'iyana waa jirtaa, tabciidiyana waa jirtaa. Wanaxwi min oo kale, minta almutaradidati noqnoqonaysa bayna tabciidi tabciid iyo waibtidaa'i alghaaya. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa Ilaahay qowlkiisa oo kale, Ilaah uu yidhi: famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiinna wa aydiikum gacmihiinna. Minhudaas wey marka, minhudaas wey, fiiriya, minhudaas Shaafici wuxuu leeyahay mintu waa tabciidiya uu leeyahy, mintu waa tabciidiya. Marka hadday tabciidiya la yidhaahdo waxaa laasimayo turaabun lahu gubaarun, caro boor leh in lagu masaxo waa shardi. Culimo kalena waxay leeyihin mintu waa ibtidaau lghaaye, masxigiina waa inuu ka soo bilowdo xagga dhulka, dhulka korkiisa uun gacanta ka soo qaad, xagga dhulka korkiisa ha ka yimaado, ama wax kaa soo raacin ama ya kaa soo raacin, ibtidaau ayay faa'iideynay oo waxa weeye minhu dhulka xaggiisa ka masax. Marka haddii saas la yidhahdo laa yushtaradu turaabun lahu gubaar, lama shardiyo, waa laba qowl. Laakiin culummada gobol waxay leeyihiin masalada marka la fiiriyo Shaaficiyada ku leh, sababtuna waxay tahay mintaanu labada macno waa u simanta, waa mujmala soo maaha, mujmalkana mubayinu u baahan yahy, waa noo soo socdaahay, mubayinkiiyaan haynaa oo xadiiska saxiix Muslimka waxaa ku sugan wa jucilad lanaa turbatuhaa dahuura. Wa jucilad lanaa, waxaa annaga nala kaga dhigay turbatuhaa, maahan dhulka korkiisa o dhan, turbada caradeeda, dhulka caradiisa kaasaa wax nala kaga dhigay dahuura. Ilaa culummada minta ibtidaa'iya ka dhiga waxay leeyiin dhulka korkiisa o dhan waa isku mid, turaab shardi maaha. Ha, turaab shardiba maahanba, dhagax korkiisa ku dhufo adugu dhulka korkiisa, dhulka korkiisa lagaa rabaa. De gaari kursigiisa iyo diyaarad kursiga dhul korkeedba maaha, kuwaas dhul korkood maaha. Qaar iyo diyaaradda kursiga igu horreeya iskaga dhiftay yiri, taasaan wejiga mar. Laakiin dhulka korkiisa waxa weeyaan waa mujmal mintaanu, ibtidaa'iya waa noqon kartaa, tabciidiyana waa noqon kartaa. Wa jucilad bayinkiiyaa la hayaa waa xadiiska saxiix Muslimka, wa jucilad lanaa turbatuhaa dahuura. Wax wax dahira waa turbatu lardi laa maa calaa wajhi alardi.
Dhulka korkiisa waxay saaran jamiican maahan. Marka masal calaa kulli xaal miisaalkaan ka rabna hadda tarjiix maahan ee waxa weeyaan tawdiixulqaacidan anagu rabnay. Tawdiixulqaacida waa inaad ogaato mintaas inay mujmalo tahay oo ay kaaga baahan tahay daliil mubayin ah oo khaariji ah. Ilaa mujmal haddii la yidhaahdo laguma dhaqmi karo ilaa daliil khaarijiya aad keento. Ka soco. Athaani wayakuunu ijmaalku wuxuu ahaadaa fi ismin ism. Isimka waa galaa ijmaalku. Muxuu gelaa? Imaa lilishtiraaki alasliy, ishtiraak asliya. Marka horaa lafdigan macnahan iyo macnahan iyo macnahan waa lagu magacaaba, waan u simay, ishtiraak lafdiyaha ku jiraba, saasaa keena ijmaalka. Naxwu qur'i oo kaleeto, fa innahu qur'igu mutaradidun wuxuu bayna alxayti xayd iyo wa duhri duhr. Id huwa qur'iga mawduucun waxaa loo dejiyey likullin mid kasta minhuma labadoo ka mid ah. Carabtaaba u dejidayba markii koowaad. Qur-aankiina qur'iyuu sheegay, waa mujmal. Adila khaarijiya la rabaa in la raadiyo, adila khaarijiya ayaa la rabaa. Oo amase lilishtiraaki wadaagsi fi siiqati, siiqada la wadaagsado. Waxyaalaha keena fiiri ijmaalka. Ijmaalka waxyaalaha keena waxaa ka mid a siiqadaana kelimaadkan ka dhaxayda, siiqadaa ka dhaxayda, ka siiqati mafcil oo kaleeto, mafcil siiqadeeda allatii siiqadaasoo takuunu u sugnaada lilxadai masderka, wasmi zamaani ismu zamaanka, wasmi lmakaani ismu makaanka. Wadalika mithaalkii naxwi lmaxiidi oo kale wey fii qowli xaala ku sugan yahay factazilu nisaa'a, dumarka ka fogaada, fi lmaxiidi. Saddexaa kuu bannaan inaad tidhahda fi lmaxiidi, xaydka ka fogaada, masderkii ka dhigto, filmaxiidi inaad ismu zamaan ka dhigto oo tiraa waqtiga ay xaydka qabaan ka fogaada, inaad ka dhigto ismu makaan oo tidhaahdo filmaxiidi, makaanka ay xaydka ka qabaan ka fogaada, jirkeeda kale waa kuwa xalaale oo dhiigu ka socdo. Meeshaa qaacido muhiima marka waxaa ah lafdigaas mujmalka ah, lafdigaas waa mushtarag. Lafdigaan fiiri, maxiid ah mushtaraga, lafdigaas mushtaraga ah markuu kitaabka iyo sunnada ku yimaado qariino haddaan lahayn saa la yeela. In yakhlu min qariinatin fa mujmalu wa bacduhum cala aljamiici yaxmiludii wey. Markaasoo kale culamadu way isku khilaafsan yihin. Qaar waxay leeyiin waa mujmalo, daliil khaarijiya ha la raadiyo. Qaarna waxay leeyihin maye, dhammaana lagu xambaara. Kitaabka iyo sunnada aad culummada muxaqiqiinta waxay yidhaahdeen waxaad fiiree tacaarud ma ka dhaxayna mase ka dhaxayn ma lafdiga. Haddaan macaanida tacaarud ka dhamayn dhammaan waa ku xambaare, haddii tacaarud ka imaanayana ku xambaari maydid. Haddeeraan baxaynaa laba miisaalo, midna tacaarud ka imaana, midna uusan ka imaanayn. Miduu tacaarud ka imaana qur'igaa ka mida, kuma xambaari kartid. Ma dhihi kartaa Ilaahi weynaa wuxuu yhi walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu, qur'iguna duhr iyo xayd labadaba noqda, labadaba gabadha waa ku cidda tirsee? Ma dhihi kartid, sababta labada waa iskhilaafayan. Haddaad tidhaahdo labadii macnaba waa loo jeedaa, gabadha iyadoo daahiraha la furay aan loona galmoon sidii sharcigaheeda lagu furay, duhrigaasay tirsatay, xaydaa ku dhacay, xayd markuu ku dhacay ka qubaysato, duhriga labaaday heshay, xaydkii labaadaa ku dhacay, markay ka qubaysato xaydkii labaad duhrigii saddexaad ay heshay, duhriga saddexaad markuu dhammaado haddii qur'iga duhri lagu fasiro gabadha ciddadii waa dhammaatay. Maalinta koowaad oo dhiiggu yimaado waa la nikaaxi karaa, yaa ninku u galmoon, laakiin waa lagu nikaaxi karaa. Haddaad xaydka ku fasirtaan oo tiraad qurigu waa xaydkana, dhiigga saddexaad waa inuu dhammaado. Maantuu bilowdo ma dhammaan ciddadii, ee maantuu dhammaado ciddadu ku egta. Saas darteeda labadoodii laguma xambaari karo, ilaa waxay macnuhu noqeen markii saddexdii duhri dhammaato inaad tira ciddadii waa dhammaatay, mana dhammaan, wax jira maaha. Marka labadoodii laguma xambaari karo, laakiin fiiri, tan waa lagu xambaari karaa. Aayaddan kale fiiriya: factaziluu, ka fogaada, annisaa, dumarka xaasaskiina ka fogaada, filmaxiidi, zamanka ay xaydka qabaan ka fogaada, filmaxiidi, xaydka ka fogaada, filmaxiidi, halka meeloo dhiiggu ka socdaa inay ka xaaraana ka fogaada. Saddexdiiad ku xambaare, waana xaq. Marka waxaa leedahay ma isdiidayaan mase isma diidayaan? Haddaysan isdiidayn waa ku wada xambaareen, hadday isdiidayaan kuu xambaari maydiyo, daliil khaarijaad raadinay. Fa innahu yaxtamilu, wuxuu aqbali karaa maxiidkaasu alxadaa masder, wazamaana zaman, walmakaana makaan, ku wada xambaar. Marka athaalith wayakuunu wuxuu ahaadaa ijmaalkii fi ismin ism ow ficlin ficil liajli tasriifi, tasriifka dartiis, kelmaddan tasriifkeeda darteed ayaa ijmaalku u galaa. Naxwu yudaaru oo kale wey. Maadada faacala oo mudaacafka noqoto dhan waxaa isku mid ah ism faacilkeeda iyo ism mafcuulkeeda iyo ficilkeeda majhuulka iyo ficilkeeda musamaha, waa isku mid. Maadada faacala hadday mudaacaf noqoto Mudaacaf hadday noqoto, maadada faacala ku timaadoo dhan waxaa isku mid ah mudaariceeda musamaha iyo majhuulkeeda, ism faacilkeeda iyo ism mafcuulkeeda waa isku mid, waa isku mid. Waa kana wayakuunu fi ismin aw ficlin liajli tasriifi, naxwu yudaaru oo kale fii qowli xaali ku sugan yahay walaa yudaara kaatibu. Tadciifkaana kasradii ama fatxadii wax kala saar laheed meesha ka saaray. Marka waxaa dhici karta, fiiri, kelmaddu inay tahay walaa yudaarir inay aheed oo uu musamo ahaa, iyo walaa yudaarar inay aheed oo uu ahaa majhuul. Saas darteeda marka laba macnoo kala duwanaana ka imaanaya haddii musamo laga dhigo oo la yidhaha walaa yudaara, yuusan dhibin, kaatibun qofka wax kala qoro nootaayada leh oo dadka wax u kala qoraa yuusan dhibin dadka oo qoraalka yuu qaldin, kuu qori maa yuu dhihin isagoo wakti haya. Walaa shahiidun, markhaatigu yuu dhihin dadka oo been yuusan markhaatiga ka been sheegin, yuusan dhihin markhaatiga kuu furi ma isagoo wakti haysta. Waxay noqonaydaa wax wax laga nahyina inuu yahay qofkii nootaayada lahaaye wax kala qori jiray iyo markhaatigii. Haddii majhuul laga dhigana, walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun qof wax qoraa, walaa shahiidun, meeluusanba imaan karin oo dhiiggiisaba laga raadinayo birta lala goobaayo aa tiri adiga markhaatiga iyahay kaale iifur, ha dhibin, meeshana ha geyn, maba tegi kara meeshaas. Qofkii oo kaatib oo waxa weya wax qoraayey oo aan wakti hayn ha ku dhibin ii qor. Marka labadii macno baa ku imaanaya, labada waa lagu xambaara. Waa nagii qaacidada weynaysan kaale, maxay iska hor imaan maayaan labadaba, lama ogola dhibka. Qur-aanka saasaad ku wada iyo sunnada, waana qaacido muhiima. Mar haddaysan iska hor imaanayn, ma labadooda mid loo ogol yahay jira inuu wax dhibo? Laa darara walaa diraara, qaacidadaasaaba la haya xadiiskii nabiga, xadiiska nabiga aaba qaacide culummadu ka dhigan. Xadiiskaas waa qaacido, aayaddana sidaad ku fasire, labadooda mid dhib loo ogol yahay ma leha. Sidaas darteeda waxaa leedaha walaa yudaara, yaan la dhibin, walaa yudaara, yuusan dhibin labadaba. Id ila yaxtamilu, waxaa suurtagala an yakuuna ficilkan oo yudaara ah inuu ahaado mabniyan mid loo dhisay lilfaacili faacil, fayakuunu wuxuu ahaanaa almuraadu shayga loo jeedaa nahyalkaatibi, midka wax qoraaya reebid laga reebaa, washahiidi markhaatiga reebid laga reeba, canilidraari inay dhibaan, bisaaxibi alxaqi qofka xaqa iskale. Imaa litaxriifin, waxay wax ku dhibi karaan waa kana, imaa litaxriifin leexin, filkhadi qoraalka la leexiyo si qaldan wax loo qoro, aw imtinaacin diidid, taas qoraalka waxaa leexina waa kaatibka, aw imtinaacin diidid, canishahaadati markhaatigii la diido, kuu markhaati noqon ma, kuu furi ma, shalay adiga markhaatiga kaala ii fur, iga daniyo baddaas ay gelin, hataa ay gelin xayta markhaatiyaa tahay. Waman adlamu miman katama shahaadatan cinda, qof ka dulmi badan ma jiro qof markhaati ogyahay furi diiday isagoon cudurdaar sharciga lahayn. Waa dulmi weyn, waa waajib, kabaa'irtay ka mid tahay inaad markhaatiga diid qaridaa, siday kabaa'irta uga mid tahay inaad been ka markhaati kacda. Waa nooca. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna yudaara inuu yahay mabniyan ku loo dhisay lilmajhuuli, fayakuunu lmuraadu kan loo jeedaa wuxuu noqonaa nahya naasi dadkoo laga reebayo an yaduruu can an yaduruu inay dhibaan alkaatiba. Alkaatiba nahaa canay ku gudubtahay mogta nahya naasi dadkii oo laga reebaa an yaduruu can an yaduruu, waa saddexdii meelooba qiyaas loo xadfi jiray xarfu jirka, anna iyo an iyo kay masderiya saddexday ahaayeen. Marka qiyaasa loo xadfay canta, waana iska cadday hadda qaldami maydo, maxaa yeele nahaa ka horayda, nahaana canay ku gudubtaa. Fayakuunu lmuraadu shayga loo jeeda wuxuu noqonaa nahya naasi dadkii oo laga reeba an yaduruu can an yaduruu inay dhibaan alkaatiba qofka wax qora iyo washahiida. Mihaaluhu fi lismi, isagoo isimkii ah taasu ficlu ahay mukhtaar wey. Mukhtaarna qaacido waxa ah kullu ficlin calaa wasni iftacala idaa kaana muctala alcayni oo mudaacafan yataxidu ismu faacilihi wasmu mafcuulihi. Ficil kasta oo maadada iftacala hadduu ka yimaado, iftacalahaasuna uu muctalal cayn yahay ama uu yahay mudaacaf, ism faacilka ism mafcuulku isku wasnigii ku imaanaya tacliilka dartiis, tacliilkaas dartiis marka iyo tadciifkaas. Kullu ficlin calaa wasni iftacala idaa kaana muctala alcayn aw mudaacafan yataxidu ismu faacilihi wasmu mafcuulihi. Qaacidadan waxaa ini dhigaya Shinqiidiga, mudakiradaad ka qoran kartaan. Ha, mudakirada ka qoranta raggii sarfiga yiqiina horay u yiqiina, iyagu uma baahna inay mudakire ka qortaan, iyagaa laga rabaa mudakire inay qoraan, iyagaa laga rabaaba. Marka masale iska sarfi iska fudud wey marka, laakiin waxa weya dad badan ay caawinaysa. Marka waa nuucaas isim faacilka iyo ism mafcuulku isku mid ay noqonayaan, sababtoo ah kasradii oo isim faacilka caddaynayda oo ism mafcuulka ka soo cayday iyo fatxadii ism mafcuulka soo cayda labadiiba waa dhacayaan, ictilaalka iyo tadciifka dartiisa ay u dhacayaan. Muctalkii waa mukhtaar, asluhu mukhtayar ow mukhtayar, labada mid aheed.
Asluhu mukhtayirun waa ism faacilka. Markaas waxaa la yidhi taxaraka xarfu cilati wanfataxa maa qabla qulibat cilatu alifa. Mukhtaar ha muqtayarna waa laba sida weeyaan labaduba. Mudaacafkiina mudarun ah ka mida, fiiri, mudarun ah ka mida, mudarun ah ka mida. Marka kaasaa ka mida waa mujmal. Mukhtaar meeshaad ku aragto waa mujmal. Wuxuu u dhexeeya inuu ism mafcuul yahay mid la doortay iyo inuu yahay mid wax doortay, labadii noqon kara. Laakiin culummada luqawiinta gabola waxay sheegeen calaamad lagu raadiyo oo lagu kala garto mararka gobol. Laam hadday ka dambaydo ism faacilaad ka dhigaysa, hadday can ka dambaydana ism mafcuulaad ka dhigayda. Hadda ka horna kutubtaan laqbaynay gobol ay ku tiille masaladaas ayaa sheegaya. Taysiir ku jira, taysiir wusuulka hay ku tiille, baabkaanayna uga tiille, weliba mujmalka baabkaanay uga tiille. Saas weeyaan. Marka mukhtaarun likada iyo mukhtaarun min kada ama can kada haddii la yidhahdo, waxa weya hadday laamu ka dambayda ism faacil way leeyihin. Markaasuu mithaalu fi lismi mukhtaar wey, fainahu yaxtamilu an yakuuna isma faacilin wa an yakuuna isma mafcuulin. Araabic wa yakuunu ijmaalku wuxuu ahaadaa fii murakabin, murakab, naxwu aw yacfuwa inuu cafiyo alladii ninka biyadii gacantiisa ay ku jirto cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunidiisa, nikaaxa gunidiisu ninka ay gacanta ugu jirto. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna. Fiiriya marka Ilaahay wuxuu leeyahay wain dallaqtumuuhunna, dumarkii haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadnaan taaban, waqad faradtum lahunna fariida, ayadoo markii nikaaxu dhacaayay meherkii la magacaabay, meher waa la magacaabay, gabadhii ninkiina isma taaban, waad furteen, fa nisfu ma faradtum, fa yajibu waxaa waajibaya nisfu ma faradtum, intii la magacaabay barkeeda gabadha u waajibtay, barkii kalena waa ka dhacay ninka. Markaasa ilah wuxuu ilaa an yacfuuna, dumarku inay cafiyaan maahan oo yidhahdaan war ninkaas isma anaan araga iga wad, xoolihiisa qaadan maayo, walaalkay meeshaas waxba kama helin. Ow yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaaxi, ama midka gacanta nikaax ugu jira uu cafiyo maahane. Marka fiiri, waxaa laysku haystaa midka gacanta ugu jira nikaax yuuya yuuya. Fiiriya, fa inahu shani yajuusu waxaa bannaan an yuraada in loola jeedo bihi alladii biyadihi cuqdatu nikaax, bihda weeyaan, an yuraada in loola jeedo bihi midka gacantiisa nikaaxu ku jiro alweliyu, weligii gabadha soo nikaaxiyey in loola jeedo. Ilaa hadduusan kugu nikaaxin hadda nikaax arki maydide, gacantiisa nikaax ku jira, walla wey nikaax kaa soo raaci ma qarashkeeda kaa baxa, qarashka kaa baxay. Fa inahu shani yajuusu waxaa bannaan an yuraada bihi in loola jeedo alweliyu, liannahu weligu huwa aladii waa midka yacqidu nikaaxa almar'a, haweenayda nikaaxeeda waa midka gunta, oo hadduusan guntin aan guridu dhacayn. Wayajuusu waxaa bannaan an yuraada in loola jeedo bihi alladii biyadihi cuqdatu nikaax azawju ninka, liannahu zawjka lagu nikaaxiyey biyadii gacantiisa waxaa ku jira dawaamu lcaqdi, caqdiga inuu daa'im noqdo. Maxaa hadduusan furin gabadhaas ka furnaame. Laakiin mas'alada raajix waxa ah in loola jeedo zawjka maanta aayaddan, in loola jeedo zawjka. Qariinaa ku jirta aayadda, fiiriya, qariinaa la socota, laba qariinaa la socota. Midda koowaad, ilaa an yacfuuna, soo xaqu laba qolo kama dhexayn, xaqu laba qoluu ka dhexeeyey. Qoladii dumarkii xaggooda waaba laga soo hadlay, waxa la ilaa an yacfuuna, ayagu inay cafiyaan gabdhuhu maahane, dhinacii kalaa dhimanaa. Ow yacfuwa aladii biyadi cuqdatu nikaaxi, waa inuu yahay ninkii gabadha lagu nikaaxiyey. Ilaa xaqu labadan ka dhexeey, waxa la yidhi waa u kala bar in qola tanaasusho maahane. Marka taas waa qariino cad in loola jeedo zawjka. Ta labaad, qariino labaad waxaa ah gabadha weligeeda nikaaxa gacanta ugu jirta haddii la yidhaha meherka gabadhiisa ma cafi karo. Labadaas qariinaa taalla. Saas darteeda alladii biyadihi cuqdatu nikaax alqowl raajix wa annahu azawj. Ka soco, maxalshaahidkaan ka rabnay waa inuu labada macnaba noqon karo oo uu mujmal yahay. Aduu qariinaan hadda ku kala saarnay mogta, qariinadu waa mubayin, laakiin asaga waa mujmal. Alkhaamis, midka shaneeya, wayakuunu wuxuu ahaadaa huwa ijmaalku liajli taqdiiri, taqdiir darteed. Shayga la soo qadara kalaamkaanu taqdiir u baahan yahy, waa laisla ogolya. Taqdiirtuna waa kala duunaa kartaa, taqdiirteedaa kala duunaa kartaa, markaasna ijmaala ku jira. Naxwu wa targabuuna an tankixuuhunna, raqiibada maadada ah xaraf jaaray ku gudubtaa oo can ah ama fii ah. An tarqibuuna anti masreedahay way qiyaasa looga xadfaa, masderkaas xarafka jaarow jara qiyaasa loo xadfaa. Xarafkii jaar Fii waa noqon karaa. Markaas waxay noqonaydaa wa tarqabuuna waxaad jeceshihiin an tankixuuna gabdhahan agoontaa oo aad idinku mas-uulka ka tihin inaad guursataan. Waxay noqon kartaa can wa tarqabuuna waxaad nacaydaan an tankixuuna ey can nikaaxina inaad guursataan. Labada waa noqon kartaa, labada macnana waa sax, labadaba waa lagu xambaara ayadda. Waa nagi qaacidadiian qaadayna, sababto ah waxay tahay Carabta waxay samayn jireen gabar agoonuhu korina, asagu waa guursan kara oo nikaax waa u qabanaa. Gabadhaas agoontaa hadday qurux badan tahay amay maal leedahay, isagaa guursaa, meherkana wax yaru siina, meherkii gabdhaha lamidkaa siima. Hadday fool xun tahay amay faqiir tahayna guursan ma rabo, daryeeli ma. Markaasa waxaa laleeyahay gabdhahaas haddiiba markay fool xun tahay amay faqiir tahay aad riixaydo, markay qurxoon tahay amay qanitood guursaydo, waa inaad gabadha ayada lamidkaa meherka lagu meheriyo ku mehersataa. Haddii kale faraha kala bax, faraha kala bax, faraha kala bax. Wa tarqabuuna an tankixuuna waa mujmal. Marka ma waxaa loola jeedaa aad jeceshihin inaad guursataan, mase waxaa loola jeedaa aad neceb tihiin? Maxay ku xidhan tahay aad jeceshihin aad neceb tihiin? Wixii la soo qadaro. Haddaad fii soo qadarto aad jeceshihin noqon. Tarqabuunadaasoo dhan macnaheedu wuxuu ku xidhan yahay xarafka jaar oo maqan, si kale looma garan karo. Waa mujmal. Marka aad jeceshihin inaad neceb, labadaba waa lagu fasira, midba maraa loo soo qadara. Caaishana labadaba ku xambaarta. Id ilaa yaxtamilu waxaa suurtagala an yakuuna taqdiiruka lasoo qadaray inuu ahaado wa tarqabuuna aad jeceshin fii nikaaxina, yacni lijamaalihina inay qurux badan yihiin dartood, ow limaalihina hanti inay leeyihiin. Wayaxtamilu waxaa suurtagala an yakuuna taqdiiru inuu ahaado wa tarqabuuna waxaad necebtihiin can an tankixuuhunna, yacni lidamaamatiina fildaradooda, foolxumadoodan ula jeeda, foolxumadooda, ow lifaqrihinna ama faqiirtinimadooda. Alasaadis wayakuunu wuxuu kaloo ahaadaa ijmaalku fii marjaci sifatin, sifadu meesha u noqonee, naxw zaydun zayd dabiibun maahirun. Fiiriya meeshaan, meeshaan aad u fiiriya, qaabanu icraabaa, bal macnaheedu fiiriya. Zaydun zayd dabiibun dhakhtar weeye, maahirun mid aad wax u yaqaano weeye. Maxaan ka dhigay markaas? Khabarun bacda khabarin waayahay. U fiirsada marka, haddaan khabarun bacda khabarin ka dhigo, dabiibnimada zaydka ku sifaysan, maahirnimadana zayda ku sifaysan. Maxaa yeele alkhabaru kalwasfi siisaba siisa maogteena khabarku waa sife. Haddaan idhaahdo zaydun qaa'imun, zayd maxaan ku tilmaamay? Annahu qaa'im. Zaydun caalimun maxaan ku tilmaamay? Cilmi. Zaydun jaahilun. Weligiis ogow horta khabar waa sife. Khabarku waa sifatu limubtada, qaacidada ka dhigo. Marka fiiriya maahirintaas laba icraabooda kuugu bannaan: inaad sidan ka dhigtay ka dhigto ood khabarun bacda khabarin ka dhigto, markaas waxay sifo u noqonaya zayd, iyo inaad sifo ka dhigto tidhahda maahirun oo dabiib aad ka sifaydo. Zaydun zayd dabiibun dhakhtar weeye, dhakhtarko maahirun aad wax u yaqaan. Labaday aqbali karta, waa mujmal. Marka macnuhuna waa iskala duunaana, macnuhuna waa kala duunaana, asagaa kuu sharaxay. Fiiri, fa yaxtamilu waxaa suurtagala an yacuuda alwasfu, wasfiga maahirnimadu inuu u laabto calaa dabiibin, fayakuunu markay zayd wuxuu noqonaa maahiran mid aad u yaqaano xariif ku ah fi dibi dhakhtarnimada, khaasatan akhusu waan gaar yeelaya, khaasatan gaaryeeli. Haddaan idhaahno zaydun zayd dabiibun dhakhtar wey, dhakhtarkoo maahirun aad wax u yaqaano xariif ah, haddaan idhaahno waxay noqonaysaa zayd wuxuu ku taqaqusay caafimaadka bis, wax kale kuma anaan tilmaamin. Laakiin haddaan khabaru bacda khabarin ka dhigno oo aan sifo uga dhigno zaydka, macnuhu waa isbedela. Wayaxtamilu waxaa suurtagala an yacuuda alwasfu, wasfigu inuu u laabto calaa daati zayd, fayakuunu wuxuu noqonaa maahiran mid aad u yaqaan fii dibi wa kayri, maahan dibiga kaliya, labadaba inuu wax badan inuu maahir ku yahay ka soo baxe. Asaabic ijmaalka, wayakuunu ijmaalku wuxuu ahaadaa fii marjaci damiirin, damiir marjiciis, damiirku meesha u laabana. Hadduu tanna aqbali karo tanna aqbali karo, mujmal wey, qariina khaarijiya u baahana markaas. Naxwu laa yamasuhu ma taabto ila almutaharuuna, kuwa la dahiray maahane. Maxaa loola jeedaa laa yamasuhu? Damiirkankaa loo celina, ma looxulmaxfuudkaa loo celin mase qur'aankaa loo celin? Waa mujmal, waa mujmal. Wuxuu ku yidhi fainahu damiirkaas yaxtamilu waxaa suurtagala an yakuuna damiirku inuu hada raajican mid u laabana ila alkitaabi almaknuuni, looxulmaxfuudka, kitaabka la ilaaliyey, yacni allawx almaxfuud ula jeeda kitaab almaknuun. Wayaxtamilu waxaa suurtagala an yakuuna inuu damiirku yahay raajican mid u laabana ila alqur'aani alkariimi. Laa yamasu nafyiguna waa bimacnaa nahyi, oo laa yamasahu waxaa loola jeedaa laa yamsashu aa loola jeedaa, waa nafyun fii macnaa nahyi. Markaas haddaan qur-aanka u celino.
Loox maxfuudka haddaan ka dhignana waa khabar caadi, maba taabtan, yaysan taaban markaas maaha nahyi maahan. Ilaahay wuxuu noo kabra noo sheega loox maxfuud ma taabtaan waxaan daahir ahayn. Laakiin haddaan damiirka u celinno qur-aanka waa nahyi markaas, nafyun fii macna nahyi wey. Macnuhu wuxuu u dhacaa laa yamsashu, yay taabanin qur-aankaas dadan daahir ahayn. Marka inaysan taabanaana raajixa, marka wax badan la fiiriyo inaysan taaban. Bal saxaabada wax khilaafa kama jirto inuusan qof aan weyse u dhoofayn qur-aanka uusan taaban karin. Wax khilaafa saxaabada dhexdooda lagama hayo. Saxaabada wax khilaafa lagama hayo. Fahamka saxaabadana waa in la raaca. Ilaahay jannu noogu ballan qaad in la raaco. Wsaabiquuna alwaluun min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Janna ilahay noogu ballan qaaday la raaco. Saxaabada qofka weysadu ka jaban tahay ma taaban karin qur-aanka, sariix ay uga soo sugnaa. Culimmaduna waxay yidhaahdeen wax khilaafa looma oga. Waxa Ibnu Rajab Alxambaliya sheega inaan khilaaf la ogeyn saxaabada dhexdooda. Fatxubaarigu ku sheega, Fatxubaarigu iska leeya kitaab la yidhaha oo 9 jus oo janaasada ku jooga uu ka dhintay isagoo dhamaystirin. Sheekh Islam Taymi Majmuuc Fataawi ku sheega inaan saxaabada khilaaf laga ogeyn. Marka sidaas ayaa nabadgelyadana qofka ugu jirtaa, soo maa? Xukmuhu xukmu lmujmali, mujmalka xukunkiisa. Laa yajuusu, ma banaana, alcamalu in lagu dhaqmo biaxadi muxtamalaatihi, macaanida uu aqbali kara mid ka mida, ilaa bidaliilin, daliil maahane, daliilkoo khaarijiyin ka baxsan, daliilkoo khaasin gaar ah, daliilkoo mubayinin caddeeya lilmuraadi kan loola jeedo bihi mujmalka. Xukunkiisu waa kaasa. Laakiin markaas waxaan leenahay waa marka aan lagu wada xambaari karin macaanidiisa oo ay istacaarudayaan, sida qur'igii oo kale. Waa midkaas weeye. Faa'iidatu xayta faa'iidadiisa masale muhiim weeye. Aayad in lagu sheego ama xadiis macno mujmala, xayta faa'idada ku jirta, faa'iido weyna ku jirta waa tana. Faa'idatu, faa'idadiisu atashwiiqu waa jeclaysiin ilalmuraadi, macnaha loo muraadayo dadka la jeclaysiina. Ha fiiri, haddeer meeshaanaa wax ka dhaceen, waa soo arkay. Daan inta imaada, salaamu calaykum alaykum, meeshaan saasaa ka dhacay aan iska idhaahdo oon ka bilaabo warka, dadna waa inay fahmaanoo dadna aysan wax weyn la noqonayn, aysan fahmin, meesha uga tagaan. Laakiin haddaan idhahdo hadda maanta maxaa halkan ka dhacay, miyaad ogta? Ya maxaad ka ogta de? Balle maanta wax weynaa dhacay, wax weynaa dhacay, waa mujmal, soo maa? Waxaa dhacay, war wax af lagu koobi karo ma, war sheekhaa dhacay. Markaasaan sheeg qalbigii u diyaarsana sheega, hal qof sii dayni. Mujmalka faa'iidadiisa waa taasa, mujmalka faa'iidadaasaa ku jirta, waa kaasaa. Fiiriya, faa'idatuhu, mujmalka faa'idadiisu atashwiiqu waa jeclaysiin ilalmuraadi, shayga loo dan leeyaha dadka la jeclaysiinaa. Fa ina lafda, lafdiga, idaa ujmila, haddii marka hore la duuduubo, istashrafat, way hanqal taagaydaa, annafsu, nafsadu. Istashrafat inafsu, nafsadu waa hanqal taagee. Maxay u hanqal taagee? Limacrifati lmuraadi, shayga loola jeeda inay garato, bihi, lafdigaas. Fa idaa buyina, marka la caddeeyo, kaana waxaa u sugnaana lahu tabyiinka caddaynta waqcun dhicitaan jamiilun wanaagsan fii nafsi, nafsadda dhexdeeda uu ku dhaco. Nafta meel u diyaarsan ku dhaca caddayntaas oo aan iska sii dayhin. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu waslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.